Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Akhyaari, ciwaanka waxaa qaadanaya Enzo Maresca oo kusoo laabanaya maamulka dhanka macalinimada, weliba maqaam sare ayuu ka bilaabaa kooxda Manchester City ayuu la wareegaa. City hadda kahor wuxuu ka ahaan jiray kaaliyaasha Pep Guardiola, wax baray markuu staffkiis ka mid ah macalimiinta labaad. Then kadib waa ka tegay, Leicester uu qabtay. Waxaan ka warqaban inuu keenay Premier League, waa kasoo dalacay, wuxuu imaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea shaqo fiican uu ka qabtay, ka warqabno top 4 Champions League ku dhameysteen, wuxuu u qaaday Club World Cup, u qaaday kooxdii isku toosiyey. Then maamulka isqabteen, shaqada ee laga raacday bishii Janaayo aan kasoo gudubnay. Hadda waxay ka dhigan tahay 4 bilood kadib kooxda Man City ayuu la wareegayaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. The end of an era. Pep Guardiola waayihiis wuxuu ku egyahay labadan kulan oo kaliya, kulanka Bournemouth iyo kulanka Aston Villa. Then kadib kooxda ayuu macsalaameynaya, saaxiibayaal, waxaana shaqada la wareegaya Enzo Maresca, sida Fabrizio Romano xaqiijiyey, David Ornstein, dhammaan shabakadaha kala duwan. 3 sano contract ayaa Maresca la siinaya. Sidoo kaletana agaasinka Manchester City waa isfahansan yihiin, milkiilayaashu waa is yaqaanin, waxa waa "it's like feeling at home", gurigiisoo kale uu dareemayaa. Marka Maresca iyo Chelsea ay xumeysay shaqada ka raacdeys 4 bilood ka hor, hadda wuxuu kusoo laabtay stageka ugu sarreeya. Keliya wuxuu sugaa labada kulan inay dhamaato. Marka aragtidiina ka dhiibta in Maresca uu Pep Guardiola uu bedelayo macalinkana. Waaba la ogaaba, kooxa badan uu iska diiday, dalabyo kala duwana u yaala miiska, kulligood wuu diiday. Wuxuu suganaya oo keliya Man City, wuxuuna ahaa shaqsiga saxda ee ku habboon in uu Pep Guardiola bedelo. Warbixintan waxay kusoo aadaysaa xilli Man City bilowgii toddobaadkan ay ku guuleysteen FA Cup-ka, laakiin waxaa waa Guardiola waxaa la ogaaday ama lasoo dusiyey xog ah inuu kooxda ka tagayo, confirm waay. Enzo Marescana haatan here we go, waa la xaqiijiyey. Pep Guardiola kooxdan 10 sano uu joogaa, guula dahabi uu gaarsiiyey. Chapterka Guardiola soo ilaanaya, ma sahlana in la buuxiyo space uu Guardiola baniyay, laakiin 46 jirka Talyaaniga waa shaqsi u diyaarsan inuu Guardiola bedelo, marar kala duwanna loo arkay inuu noqon doono shaqsiga saxda ee ku habboon hogaaminta kooxda Manchester City. Guushii ugu fiicneed taariikh ahaan markay Man City gaaraysay 2022 2023 oo Treble Cup ay qaadaysay, Enzo Maresca wuxuu ka mid ahaa kaaliyaashii Guardiola la shaqeynayay. Ciyaareenkii hore ee qadka dhexe kaga soo ciyaaray kooxaha Juventus, Sevilla iyo West Brom hadda wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Manchester City uu qabto. Sidoo kale tana mas'uuliyad dheeraad ayuu qaadan doonaa. Guardiola hadda kahor ayaa laga hayaa asigoo dhahay waa mid kamid a macalimiinta adduunka ugu wanaagsan, aqoon fiicanan u leeyahay, Chelseana mudnaantii uu lahaa ma uusan ka helin ayuu ka dhawaajiyay. Markii shaqada Blues laga raacdiyay, Guardiola xitaa aad uu kaga xumaada. Wuxuu dhahay saaxiibkii Maresca shaqada uu Chelsea ka qabtay iyo statuska u gaarsiiyey sida loola dhaqmay isma lahan. Marka hadda waxay ka dhigan tahay xiiranahan Talyaaniga ah kooxda Man City uu la wareegayaa. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynayaan. Halkaa sheekada markay marayso, kooxdii Chelsea waxay diyaarinaysaa file oo dacwad ah, maxkamad ay geyn doonaan, Man City ay dacweyn doonaan. Sidoo kale tan waxay leeyihin waxaan ka rabnaa magdhow. Chelsea waxa waaye marka kood horta qodob waxaa qabanaya ninka Maresca idinkaaba iska racdeyseen, iyadoo qandaraaskii sanado badan u dhimantahay racdeen saa ka warqabno. Sidoo kale tan lacag magdhow mushaaraad ka qaadana Maresca marka uu meel jooga. Laakiin Chelsea maxay leeyihiin? Anaga iyo Maresca wuxuu ahaa shaqaalahan u ahaa, wuu noo shaqeynayo, waa isfaham. Haddii isfahan darro imaado, sida sharciga saxda waa racdeen, mushaarna wuu naga qaadanaya. Laakiin racdeyntiisii maxaa keenay? Xeerka sportiska ama kubadda cagta heshiisada u yaala ciyaartooydii macalimiinta xadgudub ayaa dhacay oo ah kooxda Man City bishii November ayaa la xiriiray Maresca iyo wakiilkiis oo ay dhaheen Guardiola ma sii jooga, adaa bedelaysa kooxda, diyaar ma u tahay? Haa, waa u ka dhawaaji, xitaa heshiis hoose oo qarsoodiya gaarin. Waana sababta ugu weyn ee Chelsea ay ku racdeeyeen ee Enzo Maresca. Saa darteed Blues waxay leeyihiin November ilaa iyo hadda, waagii aan racdeen ilaa hadda, lacagaha uu naga qaadanaya waa ka rabnaa kow horta kooxda Man City. Laba, waxaan ka rabnaa xadgudubka heshiiska u dhexeeya macalin iyo kooxdiisa, iyadoo aan kooxda macalin contract kula jira aanan la hadlin ama ogolaasho laga haysan, inta laga tilaabo lala hadlane, ayadana waa qalad labaad oo waxaan ka rabnaa lacag in laba magdhow ay Chelsea rabaan iyo sidoo kale raaligelin. Kolley maxkamada la isla aadi doonaa sida muuqad. Chelsea waa aad u xanaaqsan yihiin, sababtu waxay leeyihiin tuugaas madax madax xiran waana qiyaamay, maamulkan hore u ogaan, inkastoo Maresca uu beeni uu waxaan la kulmay Man City ma lahan. Chelsea rag waxay haystaan saraakiil, waxaa joogaan Americano sirdoon oo xogta ka warhayaan, waaba lahaayaaba Maresca meesha uu Man City kula kulmay, raggii Man City wakiilkiisa ula dhiilgaray, wax kasta meel isla dhigeen. Chelsea waa haynaa cadeemo dhamaystirna haynaa. Taas waxaa waaye City inay tixgelin waayeen dabcan jiritaanka Chelsea oo ku xadgudbeen macalin under contract, ciyaaryahan under contract, koox lama hadli karto ilaa naadiga ogolaansha laga haysto. Sidaa darteed marka qodobkaas Chelsea Man City qaban doono. Lagu sii daray tan iyo November ilaa hadda markii la dhacday Maresca meeluu iska jooga, laba lagu isdul saaranayo, lacagtiisa tartiib Chelsea ka dhuuqayo, qasnada ugu soo shubaysa accountka, lacagtaasna waa ka rabnaa. Marka nimanka Chelsea waa xanaaqsan yihiin, xanaaqa oo garayna ku hadleen ra'yigiina ka dhiibta. Itixaadan sii joogeynaa, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay Guardiola wuxuu aad kaga xumaaday cidda dusisay ama leaker ku sameysay xogta inuu baxayo. Horta waa la ogaay, maamulku uu u sheegay, waana xaqiiqo, xitaa Muuqaalkii Jimcadii laga duuba ka hor Khamiistii u ahay, asagoo garoonka Itixaad joogo, intaasoo kooba qaada ku dhex jiro, la wareysanaya Pep wuxuu leeyahay marka maxay tahay sirta kooxda aan la xafidi karin oo leak lagu sameeyey in dabcan lasoo dosiyo ka hor kulanka, weliba Bournemouth in la ogaaday oo ay rasmi tahay, dhammaan media ogaadeen macalinka inuu baxayo. Ciyaartooydii xitaa waxay ku noqotay wax la yaab leh, iyadoo kulanka Bournemouth isku diyaarinaya FA Cup. Waxay dhan ciyaartooyda markaan qaadin hadduu macalinka indhihi lahaa waa baxa, si fiican aan u sagootin lahayn ciyaartii FA Cup. Xitaa Pep ma uusan kala hadlin ciyaartooyda inuu baxayo, sida Sky Sport ee daawacaysa. Hadda waxaa le marka Pep Guardiola wuxuu sameeyey ciyaartooyda video call isla markiiba xala uu gala. Markay sheekada suuqa gasho la wada yaabay, ciyaartooyda ma isku imaan karin, habeenay ahayd jaa ciyaartooyda kulligood video call ka wacay, Zoom soo wada saar, wuu la hadla, wuxuu horta iga raalli ahaada nimanyahow, inaan baxayo waa sax, laakiin waxay ahayd aniga iyo maamulka heshiis sir aan wada gaarnay oo maalinka ugu dambe horyaalka markii la ciyaarayo inaan idin dhaho galabkaas waa baxaya, ogaado, si qurux badan iisoo gotisiin. Laakiin hadda ma aysan dhicin. Xogtii leakara lagu sameeyey, dadkii mudnaa inay marka koowaad ogaada idinkii ahaan garabkayga taagnaa, iga raalli ahaada please, wuxuu dhahay, iga aqbala raaligelintan. Ciyaartooyda kulligood waa ka aqbaleen si dareen ku dhahan, laakiin Pep sida uu qorsheynayo kuma baxayo. Aad uu kaga xun yahay in dabcan xogta leaka lagu sameeyo oo ciyaartooydan la yaab ay ku noqoto. Haddii caawa uu badin waayo, waxaa loo eedeyn karaa le dabcan diyaargarowga kulankaas, xogtii lasoo dusiyey iyo buuqii dhexdhacay. Meeshii kulanka laga fikiri lahaa odayga raaligelin iyo ciyaartooyda inuu raali gareeyo garaa lagu haystaa uu gala. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Itixaadan sii joogeynaa, waxaa isku soo aadiyaa leeyahay iyadoo la fadhiisanayo dhamaadka xilli ciyaareedkan, dabcan 115-ta qalad ee Man City loo haysta inay galeen oo in muddaa taagnay sheekadaas in lasoo gabagabeynayo, kiiskii maxkamadda yaalo, go-aanka maxkamadda soo baxay iyo bixitaanka Pep. Ma waxaa leeyahay Pep wuxuu sii ogaaday in City la ciqaabi doono oo horyaalada qaarkood laga qaadayo, kooxdii dhibca laga jarayo, laga yaabo relegated in lagu celsho, lacag badan lagu ganaaxo, any ixtimaal wax kasta oo soo bixi karo oo ganaax lagu sameyn karo. Pep inuu dhaho aan waaba ka tegay kooxda waa hore, macsalaama, 10 sanaan soo qaatay aniga, 10kaas sana 20 kooban qaaday oo 17 koob ee major trophy ay yihiin, saddexda kale tan waa Community Shield wixii lagu dari karo waa adiga. Waxaa waaye 20 koob ninkan qaadiyaan kala saasaarane, 10kaas season waa ii dhamaatay, kooxda qalad gashaya maamula galeen, waa loo ciqaabay, ani laakiin waa ka dhex baxay. Marka waxaa la bixitaanka Pep iyo maxaa isku soo aadiyay ayadoo mar dhow lagu dhawaaqi doono 115-ta qalad Man City ee galeen, nidaamka dhaqaale wanaagga iyo ay jibsheen oo kiis culus eh guddoonkii Premier League dacweeyeen, maxkamadii go'aan gaartay, laa go'aanka in la soo saaray kaliya dhiman, inkastoo City markasta ay ku hayaan wax qalad aan galna ma jirto. Marka ra'yigiina ka dhiibta, macquul ma tahay inuu Pep kasii cararayo kiiska mar dhow lasoo saarayo, kooxda lagu ciqaabi doono? Waa arrimaha jira trendingka aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Markaan focuska waxaan saaraynaa sheekooyinka World Cupka, koob adduuna mar dhow bilaabanaya bisha dambe bartamaheeda. Saa darteed xul kasta wuxuu magacaabaa ciyaartooyda World Cup kaga qayb qaadanayo. Bortuqiiskana waxay ku dhawaaqeen xidigaha World Cup u matali doonaan. Kaabihii dhammaa ama GOATkii hogaaminaya CR7 ama Cristiano Ronaldo u noqonayso daana qaldaneen markii lixaad oo World Cup ka qayb qaadan doono odaga. Marka listiga asaa hogaaminaya, aan isla eegno ciyaartooyda kasoo muuqan doona. Markii lixaad oo record ay u noqonaysaa CR7 uu gudaha garoonka soo geli doono. 22 kulan uu ciyaaray hore, shan World Cup uu kaga qayb qaatay, weligiisna koob adduun uusan ku guuleysan. 41 jirkan xulka Portugal wuxuu u saftay 226 kulan, 143 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Wuxuu hore wuxuu qayb kaga ahay shan ciyaartooy oo taariikh ahaan ama lix ciyaartooy taariikh ahaan u suura gashay inay shan koob adduun kasoo muuqdaan, laakiin hadda waxay u noqon doontaa markiisa lixaad oo World Cup uu kasoo muuqan doono sida muuqato. Ninkan odaga marka waxa wuxuu diyaar u yahay dhacdada nafta inuu huro si uu guuleysto koobka adduunka, sababta waxaa waaye ninkan intaasoo World Cup iyo koob la'aan macquul maaha. Marka this time waxaa leeyahay ciyaartooyda Portugiiska idil waxay taageen one more time, saaxiibkeenan caawino si uu World Cupka dabcan ugu guuleysto. Waa shaqa shaqa sugaysa Portugiiska. Sidaa ka warqabnana, Portugiiska waxaa waa ciyaartooy muhiim ah ayay wataan oo kuwa caalamka ugu tayada wanaagsan, waxay ka mid yihiin xulalka favorite-ka ah. DR Congo kulanka waxay la ciyaari doonaan ciyaartooda ugaas DR Congo 17da June. Uzbekistan iyo sidoo kale Colombia group K ay ku jiraan. Saddexdaas xul waxaan isleeyahay waa jabsan karaan odaga, xitaa gool waa dhalin karaan. Ciyaartooyda la magacaabo waxaa kamid ah Diego Costa oo goolhaya Porto u ciyaaro, Jose oo Wolves eh, Rui Silva Sporting Lisbon eh iyo Ricardo Velho oo asigana kooxda lagu magacaabo Galjan Brigli goosh u qabto. Difaacyada waa Diogo Dalot Manchester United ee Cunha, irada Matheus Nunes oo Manchester City ee Ruben Dias oo Man City eh, Nelson Semedo Fenerbahce u ciyaaro, Joao Cancelo Barcelona, Nuno Mendes oo Paris Saint-Germain, Goncalo Inacio Sporting Lisbon ee Renato Veiga oo Villarreal eh iyo Thomas Araujo oo u ciyaaro kooxda Benfica. Qadka dhexe Ruben Neves oo Al Hilal eh, Samu Costa oo Mallorca u ciyaaro, Joao Neves oo Paris Saint-Germain, Vitinha oo Paris Saint-Germain, Bruno oo Manchester United u ciyaaro, Bernardo Silva oo Man City eh. Weerarka CR7 iyo Joao Felix labadaba waa Al Nassr, Francisco Trincao waa Sporting Lisbon, Francisco Conceição waa Juventus, Pedro Neto waa Chelsea, Rafael Leao AC Milan eh, sidoo kale dabcan Goncalo Guedes oo Real Sociedad eh, iyo sidoo kale waxaa la magacaabay Goncalo Ramos oo Paris Saint-Germain. Waa ciyaartoyda officialka rasmiga ah oo uu magacaabay tababaraha xulka Portugiiska ee World Cup-ka kaga qayb qaadan doona, sida Warbixintan lagu sheegay marka idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qaybka Manchester United qorshayaal ayaa maamulkooda cad u yaallo. Waxay ahayd kow in la xaqiijiyo mustaqbalka Michael Carrick. Waa la xaqiijiyay, kooxda waa lagu wareejiyay, cid bedelaysa male, 2 sano contract la siiyey. The next step maxay tahay? Ninkii la macsalaamiyey Casemiro, axadii sagootin qurux badan lagu sameeyey garoonka Old Trafford. Kulanka dambe uu ciyaara maalinka ugu dambe horyaalka laga sagootintiisii homeka uu qaatay. Yaa bedelaya marka? Targetka United wuxuu yahay June-ba inay gacanta ku dhigaan heshiis ay la gaaraan qofkii Casemiro bedel lahay, si aysan waqti badan kaga lumin. Saa darteed marka profilinka Manchester United haatan saddex ciyaartooy kusoo aruuray. Number one targetkooda waa Elliot Anderson oo hiil iyo hoo ay ku bixin doonaan hadduusan asiga diidin oo dhihin City ku biira. United wiilkan Carrick taageeraan u hodhe, maamulkan wuxuu dhahay Champions League waa joognaaye, lacagta bixiy, yuusan dhaafin Ingiriiskan tayada wanaagsan. Kaas number one target waa, iswarsi malahan. Sidoo kale Manchester United waxaa u calaamaysan Aurelien Tchouameni oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, qaddex ka dhelo Faransiis ah. Inkastoo ay noqonayso siyaasadii ahayd Premier League ama gudaha Ingiriiska ciyaartooyda laga qaatay la jibinayo, haddana Tchouameni waa high profile player oo Manchester United aad u anfici karo haddii ay gacanta kusoo dhigaan listiga. Sidoo kale weli waxaa ku jira Carlos Baleba, asigana u ciyaara kooxda Brighton. Ciyaaraankan waxaa la qiimihii shalay uu joogo oo xagaagii hore 100 milyan Manchester United waxaas la dhahay Norway. Hadda Manchester United waxay aaminsan ninkan 70 60 inay ku heli karaan Carlos Baleba. Asigana wuxuu ka mid yahay dooqa dabcan saddexaad uu ka mid yahay. Waxaa kaloo u calaamaysan Joe Gomez oo Wolves u ciyaaro oo qadka dhexe ka dheelo oo sidoo kale Premier League yaqaano. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda u calaamaysan ee rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Marka kolley waa sugan doonaa iyo rag kale, xataa Adam Wharton ka mid ah, Sandro Tonali, balse hadda saddexdana ugu cadcad, Tchouameni iyo Elliot Anderson iyo sidoo kale Carlos Baleba. Saddexdaas saaxiib yaal waxaa waaye mid ka mid ay keeni doonaan sida lasoo daabacayo. Idinkana ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa xulkeena Soomaaliya group adag uu galay. Isreebka waxaa la sameeyey dabcan koobka qaramada Africa AFCON 2027 oo Tanzania iyo Kenya iyo Uganda martigelinayaan. Waa ka warqabteen isreebka kasoo baxnay preliminary ahay. Hadda waxaan gelinayaa isreeb heer group Ivory Coast iyo Gambia iyo Balaya qoortan loo geliyay. Sida guud waxaan eegaynaa marka isreebka la sameeyey macalimo yu Cali dhalinyaradiis. Waxaan u rajaynaa groupkan adag inay kasoo baxaan, laakiin ma sahlana, saaxiibayaal. Sida guud isla fiirino qaabkii isku aadka u dhacay iyo sida loo sameeyey. Soomaaliya waxay ku jiraan group C ay ku jiraan. Sidoo kale tan waxaa ku groupnay markii aan fiirino Cote d'Ivoire iyo Ghana iyo Gambia iyo Soomaaliya isku group ah. Meeshaas wallahi waa adagtahay, ma sahlana howsha, laakiin waxaan isleeyahay we hope inaan kasoo bixi karno, waana group kuga adag. Group A Morocco ku jiraan, koobka difaacanaya, Gabon iyo Niger iyo sidoo kale Lesotho, sababta koobkii waxay dhaheen CAF ka waxaan siinay xulka Morocco siinay. Egypt iyo Angola iyo Malawi iyo South Sudan isku group waaye. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa South Africa iyo Guinea iyo Kenya iyo Eritrea isku group waaye. Group E waxaan soo qaadan karnaa DR Congo, Equatorial Guinea, Sierra Leone iyo Zimbabwe, halka group F na ay ku jiraan Burkina Faso, Benin, Mauritania iyo sidoo kale Afrikada Dhexe. Group G waxaa ku jiraan Cameroon iyo Comoros iyo Namibia iyo Congo. Group H waxaa ku jiraan Tunisia iyo Uganda, Libya iyo sidoo kale Botswana. Group I waxaa ku jiraan Algeria iyo sidoo kale Zambia iyo sidoo kale Togo iyo Burundi. Group J waxaa ku jiraan Senegal iyo Mozambique iyo sidoo kale Sudan iyo Ethiopia, halka group K ay ku jiraan Mali iyo Cape Verde iyo sidoo kale Rwanda iyo Liberia, halka group L na ay ku jiraan Nigeria, Madagascar, Tanzania iyo sidoo kale Guinea Bissau. Qaabkaas isku aadka u dhacay. Waa koob xiiso badan oo Kenya, Uganda iyo Tanzania ay martigelin doonaan sida rasmiga shaaca laga qaado 2027 markii la gaaro. Haddana wuxuu geli doonaa marxaladan oo groupka ah. Groupyadana waxay noqon doonaa markuu ugu saameynta badan. Waxaan sugan doonaa shaqada noo taalo. Nasiib wacanaa xulkeena Soomaaliya leenahay. Sidoo kale tan waxay noqon doontaa gruubyada labada xul ee ugu sarreeyaan ayaa group walba kasoo bixi doona. Marka group C aan ku jirnaa, Ivory Coast, Ghana, Gambia iyo Soomaaliya meel noogu qor alele. Baasha waa adagtahay, laakiin waa dagaalami doonaa intayna la gaartaba. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ayaana ka tegin João Pedro. Waxaa loo magacaabay laacibka Chelsea ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan soo idlaanaya 2025 2026, inkastoo xulka Brazil laga reebay. Ninkan 15 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey, dhammaan tartamada kala duwan 20 gool uu ka tilaabay. Chelsea Player of the Season ayaa la siiyey, taas oo ay dabcan Brazil dhagteeda ku dhacayso. Waa ujeeda Ancelotti waana inkar ninkan qarankana waa ka reebay, waxqabadkiis innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tan laacibkii hore kooxda Brighton asaga xitaa wuxuu dhawaa niyad jabe, laakiin waxaan diirad saaraya uu ka dhawaajiyay sidii aan Brazil u taageeri lahay, sidoo kale tan mustaqbalka xulka ugu soo laaban lahaa. Kani waa 24 jir, 49 kulan ugu ciyaaray kooxda Chelsea. 49kaas kulan 41 kulan kamid ah lagu soo bilaabo, saaxiibayaal. 20 goolona shabaqa gaarsiiyey, lix caawinna uu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Waa Chelsea kan ugu dabcan ugu goolasha sarreeya, caawinta kaalin labaad uu kasoo galaa, laacibka ugu fiican ugu qaatay. Transfer marketka qiimihiisa xitaa haatan suuqa wuxuu ka maraa 75 milyan oo euro. Saasay tahay yarkaasna Ancelotti inkare oo qaranka ugu ciwaa. Wallahi waxa waa si xuna ninkan loo gala. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Ugu dambeyntii kooxda Napoli heshiis hordhac waxay la gaareen macalin Maurizio Sarri. Sanad kasta wuxuu qaaday 2.8 milyan oo euro ama 3 milyan oo euro, sida journalist caanka Nicola Schira uu soo daabacayo. Wuxuuna galaa Maurizio Sarri booska uu baneynayo Antonio Conte. Sarri mar labaad kusoo laabanaya, saaxiibayaal, kooxda Napoli ee hore u hogaamin jiray. Saa darteed marka macalinkan Aurelio Donti, saaxiibo Aurelio waxa waa markiilaha kooxda, marina waa racdee, marna wuu soo celshaa. Hadda kahor waa uu ka tagaa, soo fiican uu ka tago uu Chelsea ka aadista, marka uu soo laabana Lazio jooga, Lazio uu macsalaameynaa. Conte dhankiisa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u badantay inuu xulka Italy uu qaban doono ama Juventus midkood uu qabana, laakiin hadda warbixinta Nicola Schira uu soo daabacay waxay tahay Maurizio Sarri iyo Lazio waa heshiiyeen. 3 sano contract wuxuu la gaaray, 3 sano contract ah, waa 2 sano, waa 2028 ku egyahay, hal sano uu ku dari kara. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.